Asalaamu calaykum asdiqaa'i aljamiilana, soo dhawaada, kusoo dhawaada taxanaheennii cusbaa ee Dragon Ball Super qaybtiisii labaad. Fadlan saaxiib, intaadan muuqaalka sii gudagelin ka hor, iska hubi inaad like saartay. Sidoo kalena saaxiib, channelka hadaa ku cusub tahayna subscribe saaro, gambaleelka furo si habeen walba iyo maalin walba ay kusoo garan muuqaaladan quruxda badan. Haddaa sii gudagalna qaybta labaad ee taxanaheena. Beerus waxa uu weli ka fakarayana riyadii isagu ku riyooday iyo ninka magaciisa ahaana Super Saiyan. Waxa uu rabaana qofkaas qofka uu yahay in uu ogaado, mar walbana isagoo ka fakaraya. Whis ahna ninka isaga caawinayana waxa uu la yaaban yahay Beru ninkan isaga uu ku riyooday sababta sidaan dhan uu ugu rabo in uu ogaado qofka uu yahay. Haddana sidaasay tahayna wuxuu isku dayaa in uu caawiyo qofkaas qofka uu yahay. Kadibna meesha isaga uu jooga ayuuna kasoo kaxinaya, wuxuuna leeyahay soo bax, aniga ayaa ku caawinaya waana kula raadinayaa. Dhankaas iyo dhulkana geeya. Goku weli waxa uu tababarka ugu jiraana Planet Kai, King Kai agtiisa. King Kai aad ayuu u walwalsan yahay, wuxuuna ka walwalsan yahayna haddii Goku uu isku dayana Beerus in uu la dagaalamo, maxaa yeelay isaga waxa uu ogyahayna awoodda Beerus uu leeyahay iyo halisteeda. Dhinacan waxaa ka arkaynaa saaxiibayaal Beru oo ku quweysanayana biyo qandac ah, welina isagoo ka sheekeynayo Super Saiyan. Isla mar ahaantana Whis waxa uu rabaa Beru hadeerta inuu caawiyo. Waxa uu tusinayana muuqaal, muuqaalkaasoo ah Goku. Wuxuu ku dhahayaana waxaa jiro ninkan lagu magacaabana Goku, waxaan u maleynayaa inuu isaga yahayna Super Saiyan. Kadibna Beru hadeertaan aad ayuu u fikirayaa, wuxuuna isleeyahayna ugu dambeyn waa heshay. Wuxuuna go'aan ku qaadanayaa in uu aadana dhulka, maadaama Whis uu u sheegayna ninkan Goku inuu ku nool yahayna dhulka. Hadda Beru waxa uu aadayaa dhulka, sidoo kaleetana waxa uu rajeynayaa Super Saiyanka isagoo ku riyooday inuu yahayna Goku. Goku waxa uu joogaana Planet Kai, King Kai agtiisa, welina tababarkiisa ayuu wataa. Xaggan kale waxaa arkaynaa saaxiibayaal badda dhexdeeda, weliba markab korkiisa waxaa xaflad ku dhiganaysana Bulma, weliba xafladeeda dhalashada. Xafladaas waxay ugu yeertayna dhammaan saaxiibadeeda iyo weliba ninkeeda Vegeta maa la dhahay asxaabtiisa, yacni qofna kama maqna xafladda, aad ayaana looga baashaalayaa. Dhankan kale saaxiibayaal waxaa arkaynaa Pilaf, Mai iyo Shu. Waxa ay raadinayana Dragon Ball. Waxay rabaan in ay helaan awood weyn taasoo ay ku maamulayaan adduunka. Ilmo waayba kuwa maxaa ka qaldan? Ilmo rabaan inay adduun maamulaan maxaa waaye? Hadda ayaga nasiibkooda wuu wanaagsan yahay, maxaa yeelay waxay ogaadeen qaar ka mid ah Dragon Ballka in uu ku jirana markabkaas weyn, markabkaas oo ay ku dhiganaysana xafladda Bulma. Isla mar ahaantii waxay soo qaadanayaan doontooda ayagoo rabaana markabkaas inay gaaraan, laakiin badda ayaa doonta ugula gudoomaysa, si rafaad ah ayayna markabkaas kusoo fuulayaan. Laakiin hadda nasiibkooda wuu xun yahay, markabka markay soo fuuleen kadibna baahi ayaa qabatay. Isla mar ahaantan waxaa hortooda taaganna Trunks iyo Goten, ayagana ah caruur firfircoon, sidoo kaleetana dhib badan. Trunks isla mar ahaantii wuu fahmay kuwan inay yihiin tuugo rabaan inay wax xadaan. Haddana sidaasay tahayna maskaxdiisa isla markiiba way isbedelaysaa, wuxuuna u keenayaan cunto, wuuna la saaxiibayaa. Haddaba saaxiibayaal, kooxdan oo saddexdan yariiska inay yaryihiin loo maleynayo ma ahan caruur, waa kuwo waaweyn iskana dhigayna dad yaryar. Yacni meel ay tageen oo waxbay soo ballan qaadeen oo shardi ayay galeen, ayagoona iska dhigaan kuwo yaryar si ayna u raadiyaanna Dragon Ballka una noqdaana kuwo xukumayana adduunka oo dhan. Wiilkii Goku ahaa weli waxa uu ku sugan yahayna Planet Kai, wuxuuna wataana tababarkiisii xooganaa, isagoona rabana inuu yeesho awood dheeraad ah. Laakiin King Kai weli wuu murugaysan yahay, maxaa yeelay wuxuu ka baqanayaa Beerus inuu halkan imaado. Sidoo kaleetana waxa uu Goku uga sheekeynayana Beerus inuu yahay nin halis ah lagana cabsado oo aana ahayn nin cayaar cayaara laguna qoslo. Sidoo kaleetana wuxuu u sheegayaa Beerus inuu yahayna nin xataa jabiyo meerayaasha. Isla mar ahaantana Goku aan weligiisa cabsanina waxa uu King Kai ku dhahayana aniga hadeertan waxaaba diyaar u ahayna Beerus inaan la kulmo lana dagaalamo si aan u arkana awoodiisa, isagana uu arka awoodeeda. King Kai ayaa xanaaqayo, wuxuuna ku dhahay adiga waxaa u qalantaa in qolka lagugu xiro. Kadibna wuu riixayaa Goku, qolka ayuuna ku xirayaa. Laakiin isla mar ahaantii King Kai wuu qaylinayaa, sababtoo ah waxaa meeshaas imaaday Beerus iyo Whis. Wejigoodana waa mid laga argagaxayo. Laakiin Goku waxuu kasoo fiirinaya daaqada, isagoona dhahayana Beerus kala sheegaya ma midkan baa. Isla mar ahaantii isagoo soo bixi rabo, quraanjada ayaa celinaysa iyadoona ku dhahaysana war dhuumo dhuumo, ninka ayuu ku arkin, haddii kaleetana nafku ma dhaafayo. Kadibna waxaa arkaynana Whis oo Kinkai weydiinayana ninka Goku la dhahayo ma garanaysaana. Kinkai isagana wuu inkiraya, wuxuu leeyahay ani Goku ma garanayo, weligeena maqlin magacaas, laakiin waa ka xumahay. Isla mar ahaantii Goku ayaa soo cararayo, wuxuuna soo hor istaagayana Beerus. Wuxuu dhahayaa waa ku salaamay, aad ugu faraxsanayna kula kulmo, aniga waayo Goku. Kadibna Kinkai ayaa xanaaqay, madaxa ayuuna ku dhufanaya isagoo dhahay wariyaa anigoo ku qarinaya naftaada badbaadinaya, adigana soo baxaysaa miyaana? Goku warkaas dhan kuma socdo, wuxuuna Beerus weydiinayana hay Beerus, magacaaga hore ayaa u maqlay, laakiin yaa raadinaysaana? Beerus wuxuu ku dhahayaana aniga waxaa raadinayaa Super Saiyan, yacni ma garanaysaa qof Super Saiyan? Kadibna Goku wuxuu dhahayaa Super Saiyan may, ani magacaas weligay xataa ma maqlin be, yaa la dhahaa camal. Marka Goku sidaas uu dhahana, taasi waxay niyadjab ku keenaysaana Beerus, isagoo isla mar ahaantiina bilaabayana Goku jirkiisa inuu fiirfiiriyo, yacni awood inuu leeyahay in kaleento. Kadib hadeertaan Beerus waxa uu rabaana meeshaas dhan inuu isaga tago uu baxo. Isla mar ahaantii Goku ayaaba soo cararaya isagoo ku dhahay Beerus, ani waxaa rabaa awooddaa inaad tijaabiyo, ma ila dagaalamaysaa? Yacni dagaalkaaga ayaa u baahanahay, waa ka xumahay. Taasi oona argagax gelinaysana Kinkai, isagoo og labadan mar haddii ay isdagaalaan Beerus inuu ka jajabin doono meeshiisa oo dhan, aadan uga naxsan yahay arrinkaas. Kadibna Goku waxa uu soo xiranaya dharkiisa isagoo uu ku dagaalamaya, wuxuuna isku soo diyaariyeyna dagaal. Hadeertan wuxuu la soo baxayana awoodiisa koowaad, isagoona ku magacaabayana Power Saiyan 1, yacni Saiyan 1 ayuu dhahayaa. Kadibna Beru markii uu arkana powerka noocan, awoodda noocana ma ahan Super Saiyan awoodiisa. Isla mar ahaanta wuxuu dhahay kaale la dagaalam. Kadib Goku weerar ayuu kusoo qaadaya, mar walba feer isagoo ku toogtana uu rabayna inuu ku dhufto, wuu gembinaya, yacni gembis le looga baxaa meesha sida looga gembinayo. Ugu dambeyntii ilaa uu xanaaqana Goku, haddana wuxuu dhahayana Power 2, yacni awood labaad ayuu la soo baxaya, welina wuu qeylinaya. Wuxuu rabaana hal mar le inuu hal haraantay ama hal feer ama hal dharbaaxsho uu la gaarana ninkan Beerus ah, laakiin midaas suurtagal maaha. Mar walba isagu wuu u gembinaya, wuu u gembinaya, wuu u gembinaya. Ugu dambeyntii mar kale ayuu xanaaqaya oo Saiyan Power Saiyan 3 ayuu la soo baxaya, awoodiisii saddexaad. Aad u qeylinaya, qeyladaasoo dhulka dhan gilgilayso. Sidoo kaleetana Kinkai aad u cabsanaya, yacni meesha dhan way gilgilinaysaa, kor ayuuna u duulaya. Sidoo kale Beerusna kor ayuu ula baxaya si sida isaga uu u rabo ugu yeelo. Isla mar ahaantaana Beerus hal mar ayaa wuxuu isku dayaa gacantiisa inuu iska qabto, kadibna wuxuu isku dayaa inuu falcelin sameeyo, sababtoo ah isaga gacan dhan umaba qura, hashiisa faro maanta dhan ku garaaca, hashiisa faro iskaga celcelinaya sidoo iskaga difaacayo ilaa uu ka daalana Goku. Wuxuuna isleeyahay see camal tan macquul ma tahayna? Kadib Beerus waxa uu leeyahay haddaba adiga waa daashay, hadda ani aan ku tusiya awoodeyda, yacni hashayda faraa ku tusinaya ayuu leeyahay. Fartiisa maaragta hal mar ku tuuraya, Goku dhan aad u duulaya. Markuu duulo kadibna gacantiisa hal mar soo qabana, wuxuuna ugu taagsanayana kalxanta laftan dheer. Isaga dhan wuxuu noqonaa mid meesha inay ka jabto oo kale, aadna u qeylina, dhulka kusoo dhaca, dhulka dhan wuu dumaya. Kinkai iyo waxa usoo cararayaana quraanjadii si isaga ay u caawiyaan. Isla mar ahaantaana Beerus hadeertan waxa uu ogaaday ninkan in uusan ahayn Super Saiyan, wuxuuna hadeertaan rabaana in uu dhulka aado si uu u helana Super Saiyan. Vegeta wuxuu joogaa xafladda Bulma, isaga xafladaha ma u baranin, aadna wuu xanaaqsan yahay, meeshaana wuu ku cajisay. Dhanka kalentana Goku wuxuu Genkai u sheegayana waxa isaga uu sheegaya inay run tahay, ninkan Beerus ahna ciyaar ciyaar maaha mid loola dagaalami karo, waxaana loo baahan yahay awood weyn in loo diyaarsado. Yacni Beerus maba ahanba mid dheeldheel ah. Xaggan kale xafladda weli way socotaa, caruurtuna way baashaalaan, qof walbana wuu faraxsan yahay. Saddexdii kaleentay tuugada ahaayeen rabeenna Dragon Ballka inay xadaan, hadda maskaxdooda waxaas dhan way ka baxeen markay cuno fara badan ay cuneen kadib. Vegeta halkan uu ku tababaranaya, laakiin wuxuu ogaanayaa gadaashiisa qof inuu joogo. Yaa waayne? Waa ka xumahay, waxaa meesha imaaday Beerus iyo sidoo kaleentana Whis. Laakiin Vegeta maxaa ka qaldan? Hal mar intuu orday ayuu Beerus lugihiisa hoostiisa ku dhacayna. Wuxuu fiirinayaa wejiga Beerus. Ah, wuu naxsan yahay. Wuxuu soo xasuusanayaa markii uu yaraa, ilaan taariikh hore ayaa jirto. Beerus ayaa mar si xun qof u garaacayay, kadibna isaga meel dheer ayuu kasoo fiirinayay. Isla mar ahaanta wuxuuna isku yeelayaan canug yar oo awood leh. Markii uu soo cararana meesha ayuuna ku dhacayaa. Hadeertan wuxuu u dhacay sidii markii yaraa uu u dhacay oo kale. Wuxuuna dareemayaa cabsi fara badan. Isla mar ahaantiina Bulma, naagta xafladda lahayd, ayaana meesha imaanayso. Markay Beerus aragtana waxay la noqonaysaa mid cajiib ah, ilaa ayada ma taqaano, waxayna u maleysaana marti cusub. Way soo dhaweynaysaa, waxayna geynaysaa xafladeeda. Hadeertan Beerus waxa uu joogaa xafladda, si nabad ah ayuuna u joogaa, laakiin mid ka mid ah kuwa xaflad joogaan haddii foodo yar uu sameeyana isaga meeshaas dhan wuu burburinayaa. Ninkii Vegeta ahaa meel kor ah ayuu kasoo fiirinayaa.
Isagoona cabsi dareemaya. Mid ka mid ah kuwa xafladda joogaan wuxuu garab ka qabsanayana Beerus, isagoona la kaftamaya. Kadibna dharbaxsho ayuu Beerus igu dhufanaya. Alla kan maxaa ku dhici doono? Haddaba saaxiibadeen qaaliga ahayna, muuqaalkeena caawa ee taxanaheeni Dragon Ball halkaas kusoo googeyneynaa qaybtiisii labaad. Fadlan saaxiib, muuqaalka ilaalana soo gaartay, like-na aadan noo saarin, like-ta iska saar. Sidoo kale intana saaxiib, channelka da ku cusubta, subscribe na saar. Aad umadsanta muuqaalkiis intaa ku kulmi doonana waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu Allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.